Hay-adahan haweenka uu shurkay ee uu hargan waxayaan weli mahaya hawl midho dhasho inuu hirgeliyeene, raggana hadalka kama sii guraan umana heemaane, waxay dumarka ugu heesayaan waa hanaan kale. Waxay dumarka ugu heesayaan waa hanaan kale. Afartaa habeeye haddaan hore u weydaarto, hawraar islaan laga hayaa. Haatanii timidee waxay tidhi ninkaa hebela ee inanta loo hooyey eed haybadiis iyo laftiyo hilibka yaabayso, isaga hagranayee dhalwow hidin karayaaye. Isaga hagranayee dhalwow hidin karayaaye, ragga qaranka talada u hayee hibada loo saaray hunguraa jire xaalka waa hubin karayaane, haddiise aanay habkii dowladnimo u hindisoonaynin inay shicibka hoosaasiyaan kuma habboonayne. Inay shicibka hoosaasiyaan kuma habboonayne, waa halaq gumaysigu hadduu hoyga ku galo ee isagoo ku qodahaya oo boqon.
Inoo nicmeeyey nicmooyin aan la tirakoobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Ilaahay wuxuu siiyaa dadka uu jecel yahay oo keliya. Nicmooyinka kale ee adduunyada dad uu necab yahay iyo dad uu jecel yahay labadaba waa siiyaa. Sidaas daraaddeed waxaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh Allah tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad ahlul iimaan ah oo muslimiin ah, taasoo ah wax Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala wixii ugu qaalisanaa. Kelimadeenna saaka in sha Allahu tacaala, sida sheekhu uu sheegay, waxay ku saabsan tahay taxdiiru almar'a almuslima min kaydi alacdaa. Haweenta muslimadda ah ama dumarka muslimiinta ah oo looga digo dhagarta iyo khiyaanada cadowga. Marka hore waxaa mudan inaan tilmaanno dumarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u karaameeyey oo Ilaahay sharaf u siiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiimo u siiyey markii ay soo degtay shareecada ama diinta islaamku. Diinteennu waxay timid oo Nebi Maxamed la soo diray sal alla alay wasalam iyada oo dumarku ay ku dulman yihiin mujtamacaadkii xilligaa jiray dhammaantood. Mujtamacii carabtu dumarka waa liidi jireen, iyagoo nool bay aasi jireen, sida xoolaha loo dhaxloo kale ay u dhaxli jireen, iyagana xuquuq mayna siin jirin. Mujtamacaadkii kale jiray iyo dowladihii kale xilligaa adduunka ka jiray sidaas si ka daran bay ula dhaqmi jireen dumarka. Markay timi diinta islaamku, Allah tabaaraka wa tacaala waa karaameeyey oo wuu sharfay ee dumarka muslimaadka ee ahlul iimaanka. Bal nabigeenna sal alla alay wasalam sida ka sugan waxa uu leeyahay: inama annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal. Dumarku waa un ragga jeexooda wey.
Wixii mas-uuliyaada, wixii xil ah, wixii waajibaada, wixii wanaag ah, dhammaan wixii karaamayn ah waa ragga jeexooda. Allana tabaaraka wa tacaala aadamaha waa karaameeyey raggiisa iyo dumarkiisaba, oo Allah wuxuu yidhi walaqad karamnaa banii aadam. Aadam intuu dhalay waa karaameeyey buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dumarka muslimaadka ah mar waa hooyo, marna waa xaas, marna waa gabadh iyo inan, marna intaa midna ma ahee mujtamaceedaasay ka mid tahay. Intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa karaameeyo. Hadday hooyo noqoto wuxuu ka dhigay, diinteennu ka dhigtay midda iska leh xaq bini aadam yeesho ka ugu weyn buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xaqiisa ayuu daba dhigay oo ku lamaaniyey xaqa ay leedahay hooyadu ama labada waalid ay leeyihiin. Karaamayn intaa ka badani maba suuroobi karto. Allah wuxuu yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Xaqiisii markuu sheegay xaqa labada waalid buu sheegay. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Waa xaqiisii, kadibna waxaa daba yaalla xaqa labada waalid. An ishkur lii waliwaalidayk, xaqiisii, kadibna xaqii hooyo iyo aabbo. Hooyihii aabbo markay isku soo hadhaanna hooyadaasii xaq badan. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam markii la weydiiyey suxbadayda yaa ugu xaqle dadka, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga aabbaha. Hadday hooyo noqoto waa boqorad oo ninka madaxda ah iyo ninka caalimka ah iyo mutacalimka iyo geesiga wax kastoo laysku ammaano iyadaa asal u ahoo waa hooyo laga amar qaadanayo wey, waa boqorad laga amar qaadanayo markay hooyo noqoto oo amarkeeda in la ilaaliyo ay laasimta. Markay xaas noqotona xuquuq bay leedahay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkuu ku sheegay walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Xaqa ayaga lagu leeyahay mid la eg bay leeyihiin, xaqa raggoodu ay leeyihiin mid la eg baa iyagana la siiyey oo la mid ah. Raggii baa la amro, waxaa la yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Axkaam fara badan baa meeshaa lagaga hadlo, xuquuqdeedii baa gooni loo dhigay oo lama dulmiyin. Hadday xaas tahayna wataa, hadday gabadh tahay ama inan gurigii aabbaheed ama walaalkeed jooga ay tahayna xuquuq badan baa loo saaray aabbaheed. Korinteedaa laga dhigay inuu janno ku galayo. Iyadiyo wiilashii ay walaalaha ahayeen baa cadaalad loo sameeyey oo nabigeennu sal alla alay wasalam fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka boqo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Wuxuu la dagaalamay islaamku oo meesha ka saaray fikraddii ahayd gabdhaha yaryarka ah ama inamada yararkaa in la aaso, hablaha yararkaa in la aaso oo iyagoo nool qabriga la geliyo oo jaahiliye jirtay ahayd buu islaamku meesha ka saaray. Islaamku marka haddii ay tahay intaa midna aynan ahaynna oo mujtamaca iyo bulshada ay tahay hooyo ka tirsan ama muxuu ahaayey gabadh ka tirsan, markaana xuquuqdii dadka muslimka ee caadiga ah bay leedahay. Ilaahay waa karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka kor qaaday islaamku dulmi fara badan ay ku samayn jireen andimadii ama nidaamyadii jaahiliga ahaa, oo ay ka mid tahay in sidii xoolahoo kale loo dhaxlo, oo ay ka mid tahay furitaan aan wakhti lahayn oo wakhtigii lagu ciyaarayo mustaqbalkeeda, oo ay ka mid tahay saan haddaba tilmaamayn iyagoo nool in la aaso, oo ay ka mid tahay in la liido oo la yaso oo la xaqiro, oo ay ka mid tahay inta la iska guursado inaan wax xaqaba la siinin.
Oo ay ka mid tahay maadaama laga xoog badan yahay sidii la doono in laga yeelo waxaas iyo wax ka badanoo edebdarre iyo xaqdarre ah oo lagula kici jiray oo lagula dhaqmi jiray dumarka ayay diinta islaamku kala dagaalantay, oo waxay ka dhigtay dad sharaf leh oo karaamo leh oo raggu inta ay leeyihiin in la eg bay leeyihiin. Allahuma wixii masaa'il khaas ahoo markaasi xikmad rabbaaniya darteed ee loogu kala duway mooye. Intaasi waa hordhac aan jeclahay inaan idinku baraarujiyo. Diintan islaamku Ilaahay baa soo dejiyey. Allah tabaaraka wa tacaala labada jinsi ee rag iyo dumarkana Rabbi tabaaraka wa tacaala ma jiro jinsi gooni u xiga ma leh, labadaba isagaa abuurtay. Waxay ku kala fiican yihiinna waa taacadiisa iyo cibaadada Rabbi iyo caqiidadiiyo jidka wanaagsan say ugu kala fiican yihiin bay Ilaahay ugu kala dhow yihiin tabaaraka wa tacaala. Diinteenna markaa saa inoo karaamaysay, horta inaynu ogaano iyo sharafta Ilaahay inagu siiyey, taasi waa qodob muhima. Qodobka labaadeen doonaya inaan tilmaamo wuxuu yahay dumarka cadowgoodu yaa wey, man hum acdaa'u lmar'a almuslima, cadowga dumarku ama haweenta cadowgeedu yaa wey. In la ogaado waa laga maarmaan. Cadowgeedu waa cadowga basharka oo dhan, wuxuuna noqonayaa laba qaybood ama saddexba dheh. Cadowga koowaad waa shayaadiinta jinka oo Ibliis oday u yahay iyo acwaantiisa, kuwaasi waa qolo. Allah baa tabaaraka wa tacaala inoo sheegayoo ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigto oo ka taxadar qaato oo iska ilaaliya. Cadowga koowaadi marka waa shaytaan oo midka jinka ah. Cadowga labaad ee dumarku leeyihiinna waa shayaadiinta insiga ah, bini aadamka ah ee inala midabka ah, ee laga yaabo inay inala luqa yihiin, ee laga yaabo inay inala dal yihiin, ee laga yaabo inay inala deegaan yihiin, ee haddana bini aadamka iyo rabbigii abuurtay kala fogaynaya, xumaantana ka shaqaynaya. Kuwaasina waa shayaatiinul insi wey. Labada qoloba cadow bay inoo yihiin, labadooduna way isu adeegaanoo way is isticmaalaan. Shayaatiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa shayaatiina alinsi waaljinni. Waay nebi kastoo Ilaahay soo diriyo ciddii khayr wadayba laba shaytaan baa loo sameeyey oo lagu ibtileeyey oo cadow u noqday. Shaytiin waa kan jinka ahoo aynaan arkaynin oo inaga qarsoon, ka labaadna waa kan insiga ahay iskaashanayaan ee bini aadamka ah ee uu amrayo ee ay wada tashanayaan ee uu kugu sallidayo, isaguna waa shaytaan labaad wey. Labadaa shaytaanoo midna bini aadan yahay midna jin yahay waa cadowga koobaad ee nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Xudayfata bna alyamaan ee ayuu ku tilmaamay dadka noocaas. Wuxuu weydiiyey Xudayfa, Nebi Maxamedow, shar baan ku jiri jirnay, khayr baa Ilaahay noogu beddelay, khayrkan aan haysanno shar ma ka dambayn doonaa? Haa buu yidhi. Adii su-aalihii siduu u waday wuxuu yidhi haddana khayr baa imaan doona, khayrkaasi ma waxbaa ka dambayn doona? Akhiiran wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam, nacam, shar baa ka dambayn doona khayrkaa dambe oo ah ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum qadafuuhu fiiha, kuwo dadka ugu yeedha ducaad ah oo iridaha jahannamo taagan oo dadka ugu baaqayo ugu yeedhaya inay xagga jahannamo u soo leexdaan, dariiqa jahannamo inay maraan bay dadka ugu baaqayaan. Wixii Ilaahay jeclaabay ka leexinayaan, wixii Ilaahay necbaana waa u leexinayaan. Ciddii ajiibtoo warkooda yeelana jahannamay ku tuurayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innaga jidhkeenna oo kale ay leeyihiinoo waa dad inala midab ah, luuqadeennana way ku hadlayaan, oo waa muxuunaha waxa weeye waa mujtamacaadkan ay ka soo jeedaan wey. Laakiin mujtamacaadkan ha ka soo jeedeen, Carab ha ahaadeen, Soomaali ha ahaadeen, Laakiin maskaxda ku rakiban iyo injinka ku rakiban baa wuxuu yahay injin aan keeni ahayn. Yacni qolo gaalo oo cadow ah oo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo aakhiradaadaba cadow ku ah ayaa soo cabbaysay, oo injinkan iyo maskaxdan uu ruuxu wataayey ayagaa soo gashaday. Laakiin jidhku waa jidhkeennii, luuqadduna waa luuqadeennii, dalkii ay ka soo jeedeenee ku dhashay waa dalkii, laakiin dadku waa dad nasakhan wey, waa dad lasoo isticmaalay oo barnaamij mucayana loo soo dhiibay, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Qoladaasina waa qeybta labaad oo cadowga ah, oo waxay noqonayaan ama dad gaalo ahoo gaalnimadoodaba ama ha qarsadeen ama ha muujiseena gaalo ah, ama kuwa calmaaniyiin la yidhaahdo diinta la dagaalama, wixii diin iyo akhlaaq iyo dhaqanay la dagaalamaan, rag iyo dumar bay isugu jiraan, dad la soo dirsaday oo adeego weeye. Qolyahaasina waa qayb. Munaafiqiin baa ku jira oo qarsada, korkaana ka muujisanaya inay muslimiin yihiin, qalbigana gaalo ka oo gaalnimo qarsanaya, oo iyaguna barnaamijkaa ka shaqaynayaa jiro, dumarka lugoynaya. Dhammaantood markii laysku daro waa cadowga basharka ama dadka iimaanka leh, gaar ahaan dumarka cadowgooda wey. Cadowga saddexaad waa naftaada, naftaada xumaanta ku faraysa, annafsu alammaara bisuu, naftaada xumaanta ka shaqaynaysa oo khayrka kula neceb oo wanaagga diidaysa oo xumaanta ku hogaaminaysa oo ka shaqaynaysa sidaad u garabmari lahayd amarkii rabbigaa, ka shaqaynaysa sidii aad naar ku geli lahayd, cadaabna aad yacni waxa way jannana kaga qadi lahayd. Ayaduna waa cadowga saddexaad ee aada leedahay wey. Marka shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga iyo naftaadu intuba waa isu kaakaashanayaan oo cadow bay ku yihiin. Cadowga markii la yidhaahdo yuu yahay, waa kaa isagaa wey. Su-aasha xigtaa ee u baahan inaynu ka jawaabno waxay tahay, acdaadaasi inta badan maxay dumarka uun shaqo uga dhigteen? Maxaa dumarka taarget looga dhigtay? Inta badan waxaad arkaysaa ee dumarka iyo sidii loo logoyn lahaa, sidii loo lumin lahaa, sidii ilaahay looga fogayn lahaa, sidii aakhiradooda mustaqbalkooda aakharo loo kharibi lahaa baa laga shaqaynaya, oo iyagiyo rabbigood baa laysku dirayaa. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa ka dhigay dadaalka intiisa badan inay dumarka geliyaan? Jawaabtu waxa weeye laba sababood baa keenaysa. Sababta koowaadi waxa weeye, dumarku mujtamaca iyo bulshaday lafdhabar ka yihiin. Ayagu hadday fasaadaan oo lagu guulaysto in la fasaadiyana, mujtamaca lafdhabartii baa laga jabiyey. Waxaa la dhihi karaa yacni meeshii ay rabeen bay heleen oo taargetkay rabeen bay ku dhufteen, oo runtii waxa weeyaan musiibo ka weyn ma jirto in dumarkii laga fogeeyo allahooda tabaaraka wa tacaala oo la fasaadiyo. Maxaa yeeley haddii dumarku la fasaadiyo ay fasaadaan, shaki ma laha mujtamacaasi waa fasaadaya. Carruurtii bay gacanta ku hayaan, raggii bay gacanta ku hayaan, guryihii bay gacanta ku hayaan, lafdhabar bay mujtamaca ka yihiin. Haddii marka waxa weeyaan la dilo, bimacnaa madaxaa lagu dhufta weeya mujtamaca. Waxay ogyihiin marka ahmiyadda ay ku fadhido ee yacni waxa weeyaan haweenta muslimadda ah ama dumarka muslimaadka ah, yacni waxa weeyaan muhiimadda ay ku fadhiyaan bay dareemayaan. Sidaas daraaddeed markii caalamulislaami lagu soo duulay oo ay caddaankiiyo reer galbeedku qabsadeen, shaqooyinkii ugu muhiimsanaayay ka qabteen waxaa ka mid ahaa ama intay joogeen ama markii dalka laga saarayoo tageen kadib, yacni waxay tarbiyaysteen dad bay tarbiyaysteen, rag iyo dumar isugu jira. Dadkay tarbiyaysneen waa dadkay soo direen, dadkaasaa ka shaqogalay dumarka in ilaahay laga fogeeyo diintooda. Caalamulislaami meel walbay ka shaqeeyeen. Kadibna waxaa lagu guulaystay in haweenkii in badanoo ka mida la lumiyo. Halkaa fasaad fara badan iyo dhib weyn baa kaga yimid mujtamacaadka muslimka ah. Gaaladu marka waxay dareensan yihiin iyo cadowga haweenta muslimadihi kaalinta muhimkay ku leedahay mujtamaca.
Hadday iyadu fasaadana midhaha ay ka goosan karaan iyo waxa ay ku xaqiijin karaan bay garanayaan. Dadaalka intiisa badan taa horta way ugu samaynayaan. Waa qodobka labaade. Waxay ugu samaynayaani ee dumarku waxay u jilicsan yihiin waxa la yidhaahdo muqriyaadka, yacni lugooyada iyo in laysasiro iyo in layskhayaamo yay u jilicsan yihiin. Sababtuna waxa weeyaan in badanoo ka mid a aqoontoodaa yar, in badanoo ka mida wacyigoodaa yar, in badanoo ka mida ka warhaynta qaababka laysu khayaamayo ay ka warhayaan baa yar, in badanoo ka mida waxay u jilicsan yihiin adduunyada iyo muqriyaadkeeda iyo shahawaadkeeda iyo xoolaheeda iyo bay u jilicsan yihiin. Asbaabtaasina way keenaysaayo meesha u jilicsan ee ay markaba ka guul gaadhi karaan inay mujtamaca kaga dhuftaan. Taana iyadana waa ujeeddo kale oo iyadana keentay inay runtii dumarka xoogga saaraan. Ee hadafka iyo ujeeddadu maxay tahay? Maxaa dumarka laga rabaa? Maxay raadinayaan cadowgu? Gaala maxay ka rabtaa? Kuway soo dirsadeen ee la shaqaynaya maxay ka rabaan? Maxay rabaan inay xaqiijiyaan? Waxay rabaan inay xaqiijiyaan qodobadan soo socda. Qodobka koowaadi waxa weeye iqaamatu alcadaa baynaha wa bayna diiniha. Haa, in laysku diro iyada iyo diinteeda, in laysku diro, in la yidhaahdo waad lagu dulmiyey, waa lagu dulmiyey, dhibaataa laguu geystay, xaqaagii ma haysatid, yaa sidaa kuu galay? Diinta islaamkaasaa kuu gashay, diintaa ku xaqiirtay, diintaa dhibaata kuu geysatay, diintaa aqoon darro ku dhigtay, diintaa cadaadis ku saartay, diintaa tan kugu samaysay. In islaamka gabadhii muslimadda ahayd lagu diro, kadib markii diinteedii lagu diro diinteedii ay nacdo, diinteeda markay nacdo oo heerkaa ay gaadhana waxay rabeen markaa inay ugu beddelaan. Ujeeddooyinka ugu waaweyn taa iyadaa wey, khaasatan markay tahay yacni waxa weeyaan midaan aqoon u lahayn diinteeda. Hadday diinteeda aqoon u leedahay way garan kartaa waxa laga sheegayo, way garan kartaa axkaamta loo jideeyey qiimaha badan, faa'iidooyinka ku jira way garan kartaa, xikmadda ku jirta way garan kartaa, shubahaadka ay keenayaan markaaba way fahmi kartaa hadday aqoon diinta u leedahay. Laakiin maadaama aqoontii yaraatay oo aqoonta dumarku ay diinta u leeyihiin badankood ay iska yar tahay, waxaa la bilaabayaa in iyagiiyo diinta laysku diro. Marka dambena in laga dhaadhiciyo waxaa ku haysta dhibka laguu geystay, dibdhacan kugu dhacay, waxaanoo dhan waxaa asal u ah diinta islaamka. Diinta islaamkay marka la coloobaysa, ma taqaano, ma garanayso, laakiin intaa iyadiiyo diinteedii baa laysku diray. Marka intaa hadday ku guulaystaan, laba mid baa markaa kadib ay kaa gaadhayaan: in ay halkaa kaaga tagaan oo diin la'aan ay kaaga tagaan, iyo inay intay ku kaxeeyaan diin kale ku geliyaan, oo ama nasaaro ha noqoto ama diin kale ha noqoto bay kuu jiidayaan. Ama iyaga waxaaba ku filanba intay diintaadii saxda ahayd kaa saaraan diin la'aan inay kaaga tagaan, adoon diin lahayn oo caqiid ahaan fasaadsan oo akhlaaq ahaan fasaadsan oo khariban inay bannaanka kaaga dhaqaaqaan. Intaas iyagu hadaf bay u tahay oo inay yacni waxa weye ilaan ujeeddadooda inay ku fasaadiyaan waay. Sida shaytaankaba ay u adeegayaan Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Muxuu dadka u lugaynayaa ibliiskan iyo shaytaankani? Muxuu dadka muxuu ahay dariiqa uga leexinaya? Muxuu taacada ugu diraya? Muxuu xumaanta ugu xambaaraya? Ujeeddadu kaleeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa inay dadka naarta gala ka mid noqdaan, qasadkaasuu leeyahay. Asaga kuwa u adeegayana waxay rabaan wixii khayra inay uun ku garab mariyaan, kadibna meel bannaan kaaga tagaan. Iyaga intaasaa ku filan. Waxyaalaha runtii waxa weeyaan ee loo baahan yahay inaynu ku baraarugno taa iyadaa weeye. Dumar badan iyo muxuu ahaayey hablo badan, bal hooyooyin waaweyn oo waxaa jira lagu guulaysto laga dhaadhiciyo diintoodii lagu diray. Waxaa nasiib xumo ah ee aad iyo aad wax looga naxa ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu ku ikraamay oo ku sharfay oo wax Ilaahay bixiya wixii ugu qaalisanaa uu ku siiyey, in lagaa dhaadhiciyo sidaad ku nici lahayd. Waxaana xaqiiqadeedu ay tahay Alle markuu diin ku siiyo oo Ilaahay khayr ku siiyo Oo mu'min kaa dhigo, haddaad xaslan weydo ood baran weydo ood ka shukrin weydo, Ilaahay waa kaa qaadanaya tabaaraka wa tacala, waa kaa bedelanaya, leanna ma istaahishid, ruuxii istaahilay ma tihid. Sidaas daraaddeed cadowga dumarka kaydkooda iyo dhagartooda iyo khiyaanada ay maleegayaan, waxaa marka koowaad ay doonayaan inay gaadhaan dumarka iyo diintooda inay isku diraan, dumarka iyo xijaabka in laysku diro, dumarka iyo cibaadada in laysku diro, dumarka iyo Ilaahay inay ku xidhmaan in laysku diro oo la goosto ayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Waadna aragteen qaar badan oo runtii lagu guulaystay oo si fiican gacanta loogu dhigay. Taasi waa qodob horta muhima. Su-aasha marka inaad isweydiiso u baahan waxay tahay, horta diintaadu miyay ku dulmiday? Bal rabbigaabaa ku dulmiyey? Ma lagu addoonsaday? Ma dhibaataa diintu ku gaadhsiisay? Mise karaamiya sharaf bay kuu samaysay? Midda labaad ee waxa weeyaan ayay rabaan inay ku guulaystaan waxay tahay oo cadowgu uu rabaa inuu dumarka ka gaadho, waxa la yidhaahdo ikhraaju almar'ati almuslima min beytiha, haweenta muslimadda in gurigeeda laga saaro. Gurigu sidiisaba waa maskanka, waa meesha dumarku ku xasilaan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ragga iyo dumarka abuurkoodana waa u kala bedelay, jidhkoodu suu u samaysan yahay waa kala bedelan yahay, codkoodu waa kala bedelan yahay, xubnaha jidhka waa ku kala gedisan yihin, markay dhashaanba isuma eka. Sidoo kale dabeecaddana waa ku kala gedisan yihin, jawiga ay ku noolaan karaan iyo waxay qaban karaanna waa ku kala gedisan yihin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kala duway, walaysa adakaru kalunthaa, rag iyo dumarku isku mid maa, mid walba Ilaahay khasaa'is gooniyuu siiyey. Khasaa'ista layna siiyey waxaa ka mid ah ragga jidhkooda iyo abuurkooda wuxuu adkaysi u leeyahay bannaanka, wuxuu adkaysi u leeyahay xamaalka, wuxuu adkaysiku u leeyahay shaqooyinka ad adag inuu jiidho, wuxuu adkaysi u leeyahay waxyaalaha ad adag inuu qabto. Laakiin dumarka jidhkoodu wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay meel deggan oo xasilloon oon dhibaato badnayn oo aan rafaad lahayn yaa Ilaahay jidhkooda ugu talagalay tabaaraka wa tacaala sida qaalibka ah. Gurigu marka waa mamlakadii, yacni waxa weeyaan dumarka muslimaadka waa mamlakadaadii, waa meesha muxuu ahaaye markay joogto ay ugu wanaag iyo raaxo badanta, ugu xasilooni badanta, ugu asturnaan badan tahay. Gurigaasaa la doonayaa in lagaa saaro. Ujeeddada koowaad in lagu lugooyo wey, oo waxaadan ka bixin karin qoorta laguu geliyo, oo wax dabeecaddii jidhkaagu uusan xamili karaynin lagugu lugooyo. Midda labaadna waxa weeye guriga waxaa yaalla wax muhim ah, guriga waxaa yaalla ubixii korayey, waxaa yaalla hablihii yaryaraayee korayey, waxaa yaalla dhallinyaradii, yacni waxa weeye raggii ragga ahaayee korayey, waxaa yaalla da'yartii mustaqbalka ummaddan iyo dalka iyo diintiisa hoggaamin lahayd. Cidda tarbiyaynaysa gacanta ku haysana waa hooyo. Hooyo haddii gurigii laga saarana ciyaalkii dayacme. Gaala ujeeddaday leedahay cadowgu waxa weeye in guriga lagugu diro iyo joogitaankiisa, oo lagu yidhaahdo gurigu waa xabsi, oo lagu yidhaahdo gurigu waa lugooyo, oo lagu yidhaahdo waa lagu addoonsaday, oo lagu yidhaahdo bannaanka u baxo tartanka gal, oo lagu yidhaahdo qayrkaa iska celiyo ragga muxuu ahay majaalaadka kula tartan, oo lagu tuso guriga iyo joogiddiisu inay tahay nooc gumaysi ah, kadibna lagu guulaysto in guriga lagaa saaro. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay sacaadada iyo liibaanta dumarku. Xataa kuwa gaalada ah oo maanta lug go'ay oo rafaaday oo xamaalay oo shaqooyinka aad adag galay oo aad ugu dhibaatooday, in badan oo ka mida waxay tamaninayaan inay dib ugu laabtaan hadday heli lahaayeen. Qaar badan oo dumarka gaalada ka mid ah waxay leeyihiin, haddii aan heli lahayn sistamka iyo nidaamka muslimiintu u nool yihiin, oo gurigaaga adoo jooga in lagu biisho ood meeshaasi wanaaggaaga ku hesho ood carruurtaada ku korsato, haddaan heli lahayn wax walbay nooga qiimo badnaan lahayd. Laakiin ma haystaan, mana heli karaan. Sistamkoodaa u dhigan inay haweentuna kalahdoy rafaado oo ay warshadaha iyo meelaha kharibane muxuuna aad adag gasho, ninkuna dee uu isaguna xamaasho, oo nin ruux walba uu keensado wuxuu ku noolaan lahaa, oo la yidhahdo dee adigana keenso saxanka aad wax ku cuni lahayd, aniguna bakeerigii baan keeni, haa adiguna ibriiqii iyo killigii keen, aniguna digsigaan keeni.
Waka yacni waxa weeyaan la wada ha la wada foofo, adiguna waxaaga keenso, anna waxaygaan keensanaya, adiguna mar jikada gal, aniguna mar baan jikada gelaya, laysku rafaad. Marka kadeed iyo dhib baa ka taagan. Waxa la doonaya in layna gaadhsiiyana waa burburka ay muxuu ahay iyagu gaadheenoo yacni waxa weeye iyo rafaadka haysta. Dhanka kale, waddamada gaalada ee caddaanka iyo reer galbeedka khaasatan, sida ay qoys ahaan u burbureen oo qoysaskoodu ayna u jirin oo yacni tarankii ugu yaraaday, aafe ay maanta dareensan yihiin wey. Laakiin iyagaa iskharribay, si ay uga noqdaanna ma fududa. Waddamada qaarkood waxay bixinayaan dhiirigelin ah haweenaydii uur qaadda in ay lacag aad u fara badan ku siinayaan, kadibna markay ilmaha dhasho lacag fara badan la siinayo, shaqaday qabanaysay laga fasaxayo, gurigeeda iska joogayso ku nasanayso. Intaasoo dhan waxay u samaynayaan inay haweenkii guryaha ku noqdaanoo ay ilmo dhalaanoo uuraystaanoo war lacag qaatoo ilmo dhala, waynu baaba'aynaaye. Dee maxay u dhali oo maxay u wallici oo maxay u rafaadi oo maxay muxuu ahay u foolani oo maxaa dhibkaasoo dhan ku wata? Ilaan ilmihii markay yaro weynaado uu kobco 18 jir gaarhaba, sidii orgi ama ceesaan yacni kobocday oo kaletay waalidkii isaga dhaqaaqayaan, maba yaqaanaan. Midka ugu baarisan, ilmaha ugu baarisani waa midka munaasabaadka ciidaha iyo holidheeyada iyo waalidkii u soo dira ee tahniyad u soo dira. Waraaq buu usoo dhigayaa boostada ama email buu usoo dirayaa, keliyata tahniyad intaa waa midka ugu baarisan wa. Laakiin booqasho iyo waalidnimo iyo xaq iyo soo salaan iyo waxsii warkaasi ma jiro. Arrintaasi marka waa qowm rogmaday oo gacmahooda isku baabi'iyey. Innagana waxay ina rabaan meeshaa ay mareen inaan ka daba marno, say u halaagsameenna aan u halaagsanno. Leanna nin kabala wuxuu jecel yahay in la wada kababeelo. Nin TB qabana wuxuu rabaa dadka dhan inay TB ku dhacdo. Nin jiran in la wada jiraduu jecel yahay. Waa xaasid, xaasid. Reer galbeed waa baaba'eenoo waa rogmadeen, qoysas ahaanna waa u rogmadeen, mustaqbalkoodiina ayagaa qirsan inay jid xun qaadeen, laakiin in laga daba hadho ma rabaan. Meeshay ku baaba'een bay rabaan innagana inayna geliyaan. Arrintaasi marka waa arrin loo baahan in lagu baraarugo. Ujeeddooyinkooda marka waxaa ka mid ah inay guriga inugu diraan, guriga joogiddiisa inugu diraan. Qur-aanka kariimkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ummahaatulmu'miniin la hadlayay, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luulaa. Guryihii sugnaada, guryaha khayr badan baa yaalla, wanaag badan baad ka haysaan, wax aan cid kale qaban karin baad haysaan, carruurtii mustaqbalkaad korinaysaan, yaa bini aadan baad korinaysaan oo dhisaysaan. Bini aadan la dhiso iyo waddo la dhiso, bini aadan la dhisaa ka qiimo badan. Bini aadan inaad wasiirad noqoto ood jidadka dadka u dhisto iyo inaad intaad guriga joogto carruur u dhistood bini aadan dhisto, kee qiimo badan? Bini aadan la dhisiyo waddo la dhisay, bini aadan la dhisay baa ka qiimo badan. Bini aadankii baad gacanta ku haysaan, carruurtii baad gacanta ku haysaan, shaqo aan rag qaban karayninoo ka fiican wax la hayoo dhan baad haysaan. Taasaa la rabaa marka in laynaga saaro, oo haweenta in guriga laga saaraayo waa maqsuud iyo ujeeddooyinkooda waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka iyo danaha ay leeyihiin ee ay rabaan cadowgeennu inay inaga gaadhaan in ay xijaabka iyo xishoodka inaga siibaan, oo ay haweentu noqoto mid mutabarijad ah oo saafiro ah. Yacnii inay xishoodka dhigto, oy xijaabka dhigto, oy asturka dhigto, oy bannaanka u baxda iyadoo qaawan. Kadibna maxaa ka dhalanaya? Dee waxaa ka dhalanaya iyaydii iyo waraabihii guriga ka soo saaree maryaha ka dhigay ayaa raba iyadoo bisil inay meelaha ka helaan, iyadoo rakhiisoon qiimo lahayn inay meelaha ka helaan bay rabaan. Yacni waxa weeyaan, u fiirsada inanta muslimadda ah, gabadha muslimadda ah, hooyada muslimadda ah, markay mujtamaceeda dhex joogto, gurigeeda joogto, akhlaaqdeeda iyo xijaabkeeda iyo asturkeeda leedahay, waa qaali wey, waa qaali. Ma aha wax rakhiisoo jidadka laga helhelo, ma aha wax xataa isha lala aadi karo ma aha. Ciddii raadinaysaana jidkay ku helayso maaha wax fudud, ma aha wax rakhiisana ma aha. Laakiin marka inta maryaha lagaa dhigo oo xijaabka lagaa dhigo oo xishoodka lagaa dhigo oo suuqa lagugu soo daayo oo yacni waxa weeye mid kastoon qiimo lahayn isha kaa buuxsado Oo mid kastoon qiimo lahayn uu meeshii doono kaa helo. Ujeedu taa iyadaa wey in marka xijaabka la dhigo, asturka laynaga saaro, siday iyaguba noqdeen. Ujeeddooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Saas daraaddeed duulaankii ay soo qaadeen oo caalamulislaami ay ku soo qaadeen hadda ka hor magaalada Masar, waxaan u jeedaa waddanka Masar caasimadiisa Qaahira, ayaa hadda ka hor waxaa dhacday dumar gaaladu soo dirsadeen oo ka shaqaynayay in dumarka xijaabka laga dhigo oo la qaawiyo, oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ay soo dirsadeen, ayaa waxay sameeyeen maalin cad intay mudaaharaad u soo saareen dumarkii magaalada Qaahira bartamaheeda, meesha la yidhahdo Maydaanu Taxriir, oo waayahan mudaaharaadka la isugu imaanayay. Meeshaasaa intay isugu yimaadeen oo xijaabadii meeshaa ku fureen oo ay meel ku toobiyeen bay dabgeliyeen. Markaasaa xijaabiyadii oo holcayo oo dab haysto yaa telefishinada laga soo daayey. Maxay ku garab wadaan? Waxay leeyihiin haweenkii way ilbaxeen, haweenkii way xoroobeen, haweenkii gurigii ka baxe, haweenkii reer galbeedkay la tartamayaan, gabadhii carbeed iyo waxay noqon rabtaa Faransiis iyo Ingiriis bay la mid noqon rabtaa dumarkooda. Halkaasaa laga baxay. Xijaabkii baa la yasay, waa la caayey, waa la dacaayadeeyey, dumarkii baa lagu diray. Hawl adag bay ahayd, duulaan aan haba yaraatee loo kala hadhin buu ahaa. Dad badan bayna galaafteen oo runtii dacaayadii noocaasa ee telefishinadu u adeegeene, idaacaduhu u adeegeene, yacni waxa way dad badan baa ku kadsoomay. Xijaabku marka duulaan baa lagu hayaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaan taa ku baraarugno. Xijaabku waa astur, xijaabku waa dahaara, xijaabku waa wanaag, xijaabku waa qiimo. Xijaabka Ilaahay baa ina faray tabaaraka wa tacaala, inugu addoonsaday, qiimaadna ku leedahay. Bini aadamku kullamaa aad ka asturan tahay qiimaad u leedahay. Mar kasta oo aad bannaanka taallana waad qiimo dhacaysa. Bal u fiirsada ragga xataa midka ugu liita, midka ugu liitay qiimaha aan lahayn, wuxuu leeyahay mid xijaaban ha la ii raadiyo. War adigu ma xijaabnide, maa mid sidaadoo kale aad raadsatid? Maya maya, mid xijaaban baan rabaa, mid asturan baan rabaa anugu. Shayga bini aadamka siisa haddii laga qariyo qiimuu ku fadhiistaa, laakiin haddii bannaanka loo dhigaayo waa qiimo beela. Asturku marka waa dahaaro, waa qiimo, waa sharaf. Ilaahay baa tabaaraka wa tacala inagula taliyey, Rabbi baa ina faray, rasuulkaa sal lla lay slam inoo jideeyey, dumarkii qiimaha lahaabaa qaatay oo ku dhaqmi jiray. Arrintaa iyadaana in iyadana lagu baraarugo. Ujeedooyinkooda waxaa ka mid a in layna qaawiyo oo xijaabka laynaga dhigo oo iyagu say u lugeen laynoo lugeeyo. Waxaa ka mid ah in ay dumarka ka dhigtaan kuwa u adeega danahooda iyo sharkooda iyo afkaartooda kuwa u adeega. Waadna aragteenoo dumar fara badan oo marka mujtamacaadka kaleba laga yimaado, mujtamaceenna Soomaalida ah, dumar fara badan oo waddamada reer galbeedka tegey ama meeshanba loogu yimid oo maanta waxaad arkaysaa afkaartoodii faafinaya, waxaad arkaysaa siminaaray dhigayaan, waxaad arkaysaa waxay lugooynayaan gabdhihii yaryaraaye, inamadii yaryaraa, yacni waxa weeye hablihii yaryaraa bay lugoynayaan. Waxay ka shaqaynayaan siday u fasaadin lahaayeen. Qaar badan oo ka mid a markii la dabagalay waxaa la ogaaday inay murtadaad diinta ka baxa yihiin. Yacni waxa weeyaan Soomaali bay u eegyihiin, laakiin diintay waa hore ka tageen, waa munaafiqaad. Qaar badan oo ka mida waa muslimaad, laakiin caqliyadii baa laga kharibay oo waa la fasaadiyey. Ayagiibaa marka faafinaya oo fikirkii faafinaya oo u adeegaya. Waxay rabaan marka inay ku guulaystaan in aad noqoto daaciga matala iyaga oo fikirkooda faafiya oo u adeega, ama dhaqaalaha kugu bixiyeen ama keligaa ha ku soo direen, inaad adeega noqoto u shaqeeyo daaci ah. Ujeeddooyinka waaweyn oo kale ay ka mid yihiin ee arrimahaasi marka iyo kuwo kaloo badan oo la mida waa ujeeddada ay doonayaan inay naga gaadhaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay doonayaan inay xaqiijiyaan oo cadowgu raba inuu inaga gaadho alikhtilaat bayna alrijaali waannisa fi kulli almajaalaat, ragga iyo dumarka in laysku qaso meel kasta, rag iyo dumarku inayna kala socnaanin, xafiisyadii inay isku qasmaan, suuqyadii inay isku qasmaan, goobihii cibaadada inay isku qasmaan, in raggii iyo dumarkii aynan kala soocmin. Labada jinsi oo ragga iyo dumarka oo Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala, labadooda waxaa ka dhaxeeya nooc magnad ah ka dhexeeya, nooc magnad ah ka dhexeeya, dareen baa ka dhexeeya. Ninku markuu arko haweeney arko, Ama dumar uu arko waa dareen qaadaya, haweentuna markay aragto rag aragto waa dareen qaadaysa. Taa iyada iyagoo og inay fasaadka ugu weyn u xaqiijin karto baa waxay rabaan rag iyo dumarka in laysku sii daayo. Kala qoqobnaantan shareecadu kala xidhay, kala nadaamisay, tii baa laga dagaalamaya. Guryaha in laysdhex yaaco oo meel walba laysdhex yaaco oo muxuu ahaay xafiisyadii laysdhex yaaco oo goobihii adeegga laysdhex yaaco oo rag iyo dumarka laysku fasaxo. Ujeeddooyinka waaweyn bay ka mid tahay rabaan inay xaqiijiyaan. Diinteennuna maadaama diin aadaab iyo akhlaaq ay tahay, qolo walba nidaam bay u samaysay. Waxay ka taxadartay xumaan iyo faaxisho saysan ku dhici lahayn. Dumarka jidkooday leeyihiin, ragguna jidkooday leeyihiin, ragguna jidkooday leeyihiin. In la isdhex galoo laysku dhex qasmo shareecadeennu waa diiday. Maxaa yeelay maxay sabab u noqon kartaa? Waxay sabab u noqon kartaa xumaan dhici karta, fasaad baa dhici kara, akhlaaqdaa fasaadi karta, labadan jinsi baa isku kharrimi kara. Hadday isku kharribnaanna maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa cudurro waaweyn oo ummado badan baabi'iya oo aan laga lug bixi karin oo daawo lahayn baa dhalanaya. Aidis baa ummaddan baabi'inaya siduu iyagaba u baabi'iyey. Ila nabigeennaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii ay dadku faaxishadu iyo zinadu dhexdooda faafto ilaa ay muujistaan oy bannaanka ula soo baxaan, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa daacuunno iyo cudurro aan hadda ka hor soo marin adduunka, dadkii ka horreeyay aan kuba dhicinba. Daacuunnadan iyo aafaadkan ka dhashay faaxishada ka dhashay ee nebigu 1400 sano ka hor uu tilmaamay waa tan maanta midhaheeda la goosanayo. Waa cudurradan halista bini aadamku baabiinaya. Sanadkiiba wuxuu dilaa aidisku taqriiban intaasoo milyanoo bini aadan uu dilaa. Muxuu ka dhashay? Muxuuse ku faafaa? Zinaduu ku faafaa. Haddii dumarkii iyo raggii marka aan xuduud loo kala samaynin, waxyaalahaasaa imaanaya, xal loo heli maayo. Intaasoo bini aadanaa baaba'aya, shacabkii baa kala shakinaya, aafaa imaanaysa. Waxaasoo dhan baa marka la rabaa in bu'radaasi layna geliyo, ceelkaa khariban laynagu daadiyo, rag iyo dumarka in laysku fasaxo, goobaha tacliinta meel walba la yidhaahdo ha laysku dhex sii daayo. Waa ujeeddooyinkay rabaan inay gaadhaan. Waxaa ka mid ah in ay dhowrsoonaanta muxuu ahay dumarka muslimaadka iyadana dilaan oo ay ku ciyaaraan, si fudud ay u helaan ama si fudud ay u kharibaan, kadibna mujtamacii sidaa ku fasaadiyaan. Haddii marka mujtamacii fasaado oo dahaaradii iyo nadaafadii iyo dhowrsoonaantii uu waayo, waxay rumaysan yihiin in iyaga la raacsanaan doono oo iyaga mar walba la dabageli doono, oo waxaa loo samaynayaa waxa la yidhahdo waa ilbaxnimo, waa horumar, waa xadaarad. Ayib, innagaa kaga horrayna marka innagaa inagaga dayanayaan. Haddiise laakiin mujtamacu uu noqdo mujtamac dhaqankooda ka gedisan, akhlaaqdii ka gedisan, labiskii ka gedisan, caqiidadii ka gedisan, ma helayaan dad ay iska kaxaystaan oo durbaanka uun u tuma oo sacabka uun u garaaca oo iyagu ay iska kaxaystaan oo suuq ka dhigtaan, ma helayaan. Waxay rabaan inaan marka noqonno daduun iyaga iska dabayaaca, yaa dameeridhaan raacday say yidhaahdaan uun iska raaca, say doonaan ka yeelaan, qasadkoodu kaa isagaa wey. Laakiin markuu ruuxu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, mujtamacu dhaqan leeyahay, ma suuroobi karto sidii la doono in laga yeelo. Taasina waxyaalaha ay inaga rabaan weeye in ay runtii waxa weeye cifadeenna dilaan, dhowrsoonaanta baabi'iyaan, mujtamaceenna fasaadiyaan, kadibna ay intay hoggaan ina gashadaan say doonaan inaga yeelaanoo inuu hoggaansadaan. Ujeeddooyinkooday ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan inay inaga dumarka ka dhigtaan suuq ka dhigtaan, waxyaalaha sharikaadkoodu soo saaraan suuqii lagu bixin lahaa oo iibsan lahaa oo isticmaali lahaa bay rabaan inay naga dhigtaan. Ya dharkan xunkee gaagaaban yaa soo saara? Warshadahoodaa soo saara. Waxyaalahan dumarku ay ismariyaan yaa soo saara? Warshadahoodaa soo saara. Kabahan khariban in badanoo ka mid a warshadahoodaa soo saara, sharikadahoodaa soo saara. Wixii marka ay soo saarayeen bay rabaan suuq inay u helaan. Haddii mujtamacu nadiif yahayna suuqa u heli maayaan. Waxaa la rabaa marka inta lagu kharibo in lagaa dhigto suuqii badeecada la geysan lahaa. Ya miaal ahaan maalan maanta waxaad arkaysaa dumar fara badan oo jidhkooda caddaynaya, casaynaya, oo intay kiimika isticmaalaan ayaga dhanba midabkooda doorinaya.
Maadadana isticmaalayaana jidhka ku cadday waa maado kimika waay, waa sun. Jidhka waxay ka dilaysaa waxaa la yidhahda difaaca, manaacada jidhkay dilaysa. Markaasuu jidhkii wuxuusan u adkaysanaynin, qabowna u adkaysan maayo, kulaylna uma adkaysan karo. Jidhkii waxaa baaba'aya, difaaciisii baa baaba'aya. Maadadu waa maado sun ah. Maadadan sunta ah shirkadaha soo saaray, warshadaha soo saaray, kambaniyaa soo saaray. Waxay rabaan inay suuq u helaan. Haddayna suuq samaysanin ma gadmayaan. Waxaa la rabaa marka adiga dhanba qiimahaaga meeshay nimankaasi dhigeen, siday noo qiimo dileen, inaad noqoto uun suuq waxa qashinkaa lagu daadiyo, qashin qub wixii la rababa lagu soo tuuro inaynu noqonno. Waxyaalaha danaha ay leeyihiin bay ka mid tahay oo aynu markaa iyaga daba raacno. Arrintaasi marka waxa weeye waa waxyaalaha runtii ay mujtamacaadka adduunka ka gaadheen, innaga ay rabaan inay naga gaadhaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a ujeeddooyinkooda waaweyn ee danaha ay naga leeyihiin in ay carruurteennu dayacanto oo mustaqbalku lumo, oo yacni wax rag iyo dumarba sidaan tilmaamaynaba jiilkii inoo kacahayey ee gacanta in lagu hayo ay ahayd ee la tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, diintooda, mustaqbalkooda, caqligooda, jidhkooda la koriyo, aqoontooda la koriyo, oo hooyana guriga u fadhiisato, aabbana kor ka ilaaliyo, madrasadii loo hagaajiyo, ee iskuulkii loo hagaajiyo, jaamacadihii loo hagaajiyo, kadibna dad nadiifoo mustaqbalka dadka hogaamiya say ku noqon lahaayeen. Arrintaasoo ah meesha mujtamacaadkaba lafdhabarta u ah, ayadana in aan ku khasaarno oo carruurteennu lunto oo la lumiyo waa waxyaalaha ugu muhiimsanay rabaan inay gaadhaan. Saas daraaddeed baad waxaa arkaysaan waxay u fureen muxuu ahaayey barnaamij guryaheenna ku jira, telefishinadii baa guryaheenna ku jira. Waxaad arkaysaa brograamyada carruurtu daawanayaan oo marmarka qaarkood xataa laga dhigayo muxuu ahaayey ciyaaro carruureed laga dhigayo. Waxay gudanayaan risaalo mucayana, carruurtu darsi mucayanay ka qaadanayaan. Adiga waxaad moodaysaa inay carruurtu wakhtiga uun isku dhaafinayaan oo kaaga sii jeedayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay carruurtu duruus bay ka qaadanayaanoo muxuu ahay tuuliskan ciyaarta ciyaaraya iyo waxaan meesha ka baxayaay waxaa loogu talagalay inay fariimo mucayana diraan oo carruurta geliyaan. Telefishinkii barnaamij baa ka socda, adigu waxaad leedahay carruurta iska fiirsada. Internetkii baad ku fasaxaysaa mise balaayo o dhan baa ka socota. Fasaad akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqankii waxba ma hadhayaan, dhinac walbaa laynaga marayo. Adduunkii baa maanta wuxuu noqday sidii tuulo yar oo kale. Waxaasoo dhanna waxaan ku leenahay waa yaryahay. Waxaa internetka ka socda ee siyaabaha kala gedisan loo isticmaalaya, ee telefishinada, ee idaacadaha, ee joornaalada, ee majallaadka, waxaan ku leenahay waa yartahay. Waxaan inagu gashannay waa yaryahay. Inta badan waa brograamiyo barnaamij kor ka socda wey. Waxaasina kulli ujeedday leeyihin, wax iska bilaash oo maaweelo ah haba yaraatee waa ku yaryahay. Waxa inta badan loo socdana waa da'yarta, maskax ku filan, caqli ku filan, aqoon ku filan, waayo aragnimo ku filan aan lahayn, maskaxdoodu khaaliga tahay ee si fudud wax loogu shuban karo. Carruurteennii baa marka loo socdaa. Marka la doonayo insha Allahu tacaala duulaanka iyo kaydka ay dumarka raggu ay ka leeyihiin cadowgu, carruurtana waa loo socdaa. Waxyaalaha loo socda waxaa ka mid iyo ujeeddooyinka ay doonayaan inay xaqiijiyaan altanakur liunuuhatiha, dumarka dumarnimadooda. Dumarka saan tilmaannayba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabeecaddooda waa ka duway dabeecadda ragga. Jidhkooda adkaysigiisu waa ka gedisan yahay ka ragga. Waxyaale waxaa jira iyaguna u adkaysan karaan, ragguna ayna u adkaysan karin. Waxyaale waxaa jira raggu u adkaysan karaan oo dumarku inay u adkaysan karaynin. Mid walba dabeecad buu leeyahay, majaal iyo maydaan mucayanana waxbuu ka anfacaa, waxbuu ka taraa. Waxay rabaan marka inay haweenta jidhkeedii iyo quruxdiisii iyo nadaafadiisii iyo wanaaggiisii inay baabi'iyaan. Waxay rabaan inay ku yidhahdaan soo baxo, hawlaadan qaban karin, kaale madaxa la gal. Xamaal iyo warshad iyo rafaad iyo dhib iyo wareeg iyo qajajac iyo muran, ma waxaasaad ka bixi kartaa? Hawlahaagii ma aha kuwii gala, raggii baaba ku kadeedanba, raggii baaba ku rafaadsanba hawlaha noocan ah. Kadibna haweentii markay intay sarwaal isku giijiso ay shaqo adag gasho, jidhkeedii nucuumadiisii iyo dabacsanaantiisii iyo wanaaggiisii baaba'o, Nadaaradii iyo dhalaalkii ay weydo, ayadii oo dhan isku dhex daadatoy ay macnaha jilicdo, waxay rabaan taa iyadaa wey. Shareecadeenna iyo xikmadda Rabbi u fiirsa tabaaraka wa tacaala, mujtamaca iyo bulshada iyo dalka shaqadiisu waa fara badanta. Shaqada mujtamacu u baahan yahay waa badan yahay. Shaqadii iyada ahayd baa dumarkana waxaa la siiyey wax munaasibo ah, raggana waxaa la siiyey wax munaasibo ah. Way isdhammaystirayaanoo qoladana waa loo baahan yahay, qoladana waa loo baahan yahay. Laakiin xagga inaad u gudubtahay ood hawshii ragga iska yeelyeeshahay waata diinteennu diiday. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa wuxuu ku leeyahay: Allaha lacnado ragga dumarka isu ekaysiiya, Allaha lacnado dumarka ragga isu ekaysiiya iyo ragga dumarka isu ekaysiiya. Maxaa la diidan yahay? Mid walba jid baa loogu talagelay, jidkaaga qaad, maxaad ka kale isaga yeelyeelaysaa oo isaga dhigaysaa? Marka waxa ay doonayaan waxa weeyaan in ay majaalkaagii sidii Ilaahay kuu abuuray wax aadan xamili karaynin in madaxa lagu geliyo ayaa macnaha waxa weeyaan qasadkoodii ujeedada lagu lugooya. Markaa kadib wasaa'isha ay u marayaan ujeeddooyinka iyaga inay diintaada fasaadiyaan, akhlaaqdeenna fasaadiyaan, guryaheenna burburiyaan, ilmaheennu dayacmo, mustaqbalkeennu lumo, iyaga unaan tabac u noqonoon iska dabagallo say doonaan inaga yeelaan. Waxaasoo dhan maxay u marayaan? Jidadkay u marayaan? Waa qodobka aan doonaya insha Allahu tacala inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay u marayaan arrimo dhowra. Waxaa ka mid a maalan qadiyada ay ku magacaabeen taxriiru lmar'a. Taxriiru lmar'a, haweenayda ha la xoreeyo waxa la yidhahday soo saareen, ama waxa la yidhahdaa qadiyatu lmar'a, arrinta dumarka. Meel walba waxaad arkaysaan mujtamacaadka, bulshooyinka, meel kastood tagto gaaladii waxa uun la daba dhigay waxa la yidhaahdo xuquuqda dumarka, arrimaha dumarka, xoraynta dumarka. Sax, waa xaqiiqo jirta wey. Mujtamacaadka qaar ka mida dhexdooda inay dumarku ku dulman yihiin wax jira wey. Diimaha iyo dhaqamada qaarkood inay dulmiyeen xaqiiqo jirta wey. Laakiin diinta Islaamku dumarka ma dulmiyin, xuquuqda ay siisayna nidaam kale oo siiyey haba yaraatee maba jiro. Waxa marka loo buunbuuninayo oo loo wadwado oo khaasatan dadka muslimiinta dacwo ku wajahan intaa uun arrinta dumarka, qadiyada dumarka, xaqiiqda muxuu ahay xaqa dumarka, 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 warkaasi laf baa ku jira, dan baana laga leeyahay. Danta laga leeyahay wuxuu yahay in lagaa dhaadhiciyo cidda xaqaaga dhicinaysa oo kuu doodaysa oo wax kuu qabanaya inuu gaal yahay, ya asagii isu muujiyo cid wax kula raba oo wax kuu soo dhicinaya. Kadibna waxaa la yidhahdaa waraabuhu war ka daaya cidda tidhaahduu xaggiisa isu buusaa, inaad xaggiisa isu buusto markaa oo aad isaga kalsooni siiso oo is tidhahdo wallaahi waxbuu kuugu maqan yahay, oo aad u jixiso sida dumar badan ku dhacay. Waxaa la yaab leh inta badan barnaamijta noocaasi waxay ku wajahan yihiin waa mujtamacaadka muslimka, mujtamacaad gaaladaasi say dumar u galayaan iyo dhaqan xumada iyo xuquuqdoodu say ugu tumanayaan waad yaabaysaa, haddana kala hadli maayaan, kala hadli maayaan. Waa dhaweydoon tegey South Africa, yaa waxaan tegey waddan yar oo asalkii South Africa ka tirsanaan jiray, Swaziland baa la yidhahdaa, Swaziland, oo wuxuu ka go'ay South Africa ka go'ay. Waa waddan aan weynayn laakiin muxuu ahay waa dowlad madax bannaan. Ingiriiska ayaa gacanta ku hayn jiray ilaa iyo haddana nin boqora yaa madax u aho Ingiriisku hoos taga. Ninka boqorka ah ee waddankaa ka taliya sanad kasta oo Ilaahay keenay inan yar ama gabadh yar oo gashaanti ah oo waddanka laga soo xulay ayaa loo guuriyaa. 300 iyo 400 oo gabdhood baa la keenaya. 400 gabdhood baa la soo hor istaajinaya, kulligood maryaha laga dhigaya, waa isqaawinaya. 400 gabdhoodee maryaha laga dhigay buu mid ka mida ka xulanaya. Sanadkaa taasuu la joogahayaa. Sanadka dambe marka la gaadho haddana 400 baa la hor keenayaa, markaasuu mid ka xulanaya. Markuu 50 jir yahay 50 dumaruu qabaa.
50-kaa dumarka ah qaar waxaa laga yaabaa inuusan weligiiba gogosha ugu tegin, haddana maca daalika cid guursan kartana ma jirto oo kale, cid kaleeto oo la seexan kartana ma jirto. Isaga keligii baa arkay, wax kaloo ag mari karana ma jiro. Ingiriis baa meeshaa kor jooga ninka sidaas samaynaya. War Ingiriisow, markaad Soomaali u imaanayso ood dumar u soo dirayso ood leedahay xuquuqdii dumarka, xuquuqdii dumarka, maad kan kala hadashid? Ya yacni timirta laf baa ku jirta. Danta la leeyahay, ujeeddada la leeyahay in layna fasaadiyo weeye, laakiin mujtamacaadkaa kale oo dumarka xuquuqdoodii si aan caadi ahayn ugu tuntay lagala hadli maayo, iyagii baa ku fiirsanaya, bal ayagii baa samaynaya, ayagii baa samaynaya. Markaasaa annaga wacyi darradannada yacni aqoon darradeenna baa waxaa laynoo samaynayaa in xuquuq dumar loo dagaalamayo, xuquuqda dumarka, qadiyadda dumarka, dumarka ha la xoreeyo. War yaa laga xoreynaya? Yaa laga xoreynaya dumarka? Yaa laga xoreynaya dumarkii? Allaheedaa laga xoreynaya. Yaa loo xoreynaya? Shaydaan baa loo xoreynaya. Xaqiiqadu waa taa. Allihii abuurtay ee addoonta ay u ahayd baa laga rabaa, la rabaa addoonnimadiisii inta laga dhex saaro inay bini aadan addoon u noqoto, oo ay shayaadiin addoon u noqoto, oo kuwa baasoo khariban oon akhlaaq lahayn inay jiitaan oo ay halleeyaan. Taas weeye ujeeddadu. Marka qadiyada la yidhaahdo yacni qadiyatulmar'a ama taxriirulmar'a oo la buunbuuninayo, aad loo wadwado ood meel walba ku arkaysaan, qasad iyo ujeedday leedahay, meeshay ku socotana waa inaynu fahanno. Wasaa'isha isticmaalaan waxaa ka mid ah si ay u gaadhaan ujeeddooyinkan soo tilmaannay waxaa loo yaqaano alghaswu alfikri, alghaswu duulaanka maskaxda. Duulaanka maskaxda. Bini aadamka dhibaato loo geysto waxaa ugu adag ama ugu dhib badan in maskaxda laga qabsado, dalkaaga in la qabsado oo khayraadkiisa la boobo ayaa dhaanta in maskaxda laga qabsado. Ruuxa haddii maskaxda laga qabsado oo lagu tuso waxaan anugu ahay baa sax ah, wixii kalena waa khalad, wixii reer galbeed ka yimaadaa saxa, wixii meel kale ka yimaadana waa khalad, aniga unbaa sayid kuu ah, adiguna aniga maad i raacsan tahay. Maskaxda haddii lagaa qabsado oo miisaanka aad wax ku kala garanaysaba uu noqdo mid meel kale ka imaanaya, bini aadam dullinimo uu gaadho meeshay ugu dullisanayd wey. Xorba ma tihid. Labiskaaga waa laguu soo sameeyaa, sharikaad baa soo sameeya, telefishinkay soo dhigaan, yacni wax weeye waa fashion, waa moodo weeye, ayagaa kuu taliya, jidhkaaga iyagaa maamula, aragtidaada isha aad wax ku aragto waa ishooda, adiga dhanba xor ma tiida, maskaxdaada waa la haystaa, gumaysi baad ku jirtaa, isma ogid, isma ogid. Marka gumaysigaa markay qabsadaan, wa ficlanna wuxuu ahaa caalamulislaami markay military ahaan intayna ku qabsanin, intayna ciidamada ku qabsanin oo awoodda ku qabsanin, marka hore maskaxday ka qabsadeen. Dada iyagu soo wax soo barteen oo soo direen ayaa yimid. Bini aadamkii meeshan deganaaba maskaxdiisii baa la qabsaday. Maskaxdii markii laga qabsaday, military ahaan baa markaa kadibna loo qabsaday. Saas daraaddeed maskaxda in layska qabsado oo layna gumaysto oo aragtidoodu aragti inoo noqoto oo wixii iyaga la quman nalala qumanaado oo wixii iyaga la qalloocsan nala qalloocsanaado, ujeeddada ay doonay iyadana jidka ay u marayaan kaa isagaa wey. Marba haddaad tabac iyaga u noqoto, khalaas. Waxaa adar ku sugan laa takunuu immaca, war ha noqonina dameeridhaan raacda, dad uun dadka iska raaca oo wixii dhawaaqii baxaba uun yani waxa way iska dabagala ha noqonina. Ha yani in axsana annaasu fa axsinuu wa in asaa'uu fa axsinuu. Hadday dadku wanaag sameeyaanna wanaagga sameeye, hadday dadku xumaan sameeyaanna xumaantooda ha ku raacine garab maroo wanaagga sameeye. Laakiin inaad noqoto ruux la hoggaansado oo maskaxdiisa iyo caqligiisaba la qabsado oo la qufusho oo la iska wato oo kolba meeshii la doono lagu tuuro oo sidii la doono iyo dhinacii la doono loo dhigaayay, waa dullinimatii ugu weynayd wey. Dhallinyaradeenna iyo dumarkeenna iyo dadka wax magaradkaabaa ku badan, dadka inta badan ay soo hagaajisteenoo mishiinkooda maskaxdooda ay ayagu soo habeeyeen ayaa u badan dadka noocaas oo kaleon si kaleba u fikirinba. Ayadana waa wasaayisha isticmaalaan baa ka mid ah. Wasaayisha isticmaalaan waxaa ka mid ah yacni waxa weeye societiyada ama waxaa loo yidhahda jamciyaadka dumarka. Waxaad arkaysaa yani waxa weye ururo fara badan oo dumar, jamciyaad fara badan oo dumar ah Oo dhaqaalo la soo sii, oo siminaaro qabanaya, oo wax akhrinaya, oo wax jeedinaya, oo aad u fara badan. Kuwo kaleeto oo magaca UN-ka ku abtirsada oo waxaa jira meel walba jooga ood la yaabayso, la yaabayso. Waddankii waa joogaan, waddo ma dhisaan, jid ma hagaajiyaan, iskuul ma dhisaan, isbitaal ma dhisaan, airport ma dhisaan, wax muuqda ma qabtaan. Haddana afaraad waa qulqulhayaanu. Meeshanaa siminaar ka jira, siminaar baa halkan ka jira, siminaar baa halkan ka jira, dawraa la jira. War maxaa dadka lagu akhrinaya? Maxaa laysu sheegaya? Ma qur-aan iyo sunna laysu fasiraya ya mise cibaadaa laysu saxaya? Waxaan aad arkaysaanee marka yaacaya ay dhammaantood dan bay leeyihin. Danta la leeyahayna ugu muhiimsan waxa weeye mujtamaceenna in la masakho wey, in la nasakho oo wanaaggeenii la rogo oo xumaan laynoo rogo wey. Wasaa'ishay isticmaalayaan waxaa ka mid a marka hay-aadka iyo jamciyaadka dumarka oo inta badan dhaqaalana ay ku soo siiyaan, shaqadaana qabta, loona soo istaagayo si fudud oo laga yaaba inaadan marka hore ka didinna luqmadda kuu siinaya oo fikirka kaaga dhaadhicinaya. Waxaa ka mid ah waxaa loo yidhahda almuqriyaat almaaliya, dhaqaalo iyo weliba waa lagu dhoofinayaa, waa lagu dhoofinaya, dhaqaalaa lagu siinaya. Maalin dhow baa la ii sheegahayay ee magaalo ka mida dalka ayaa qolyo hay-aadka ka mida baa waxay yidhaahdeen dumarka ee jidhkooda ka ganacsada ee sharaftooda ku ciyaara waxaan siinaynaa lacag joogta ana waa u qoraynaa, brosaysay ku dhoofi lahaayeenna waa u diyaarinaynaa. Dumar badan baa tegey oo hay-addii iska qoray. Dumar fara badanoo xataa aan hagaajisan oo aan kharibnayn oo guryo lahoo dhaqankoodu fiican yahay baa xataa isa soo qoray. Maxay soo qorayaan? Calashaani waxoogaagaa yarkaa, waxoogaagaa yarkaabaa marka lagu kharibhayaa, xoolahaasaa laysku lugoynayaa. Intaa yartee sandareerada ah ayaa laga yaabaa ruuxa aakhiradiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisiiba in lagu baabi'iyo. Waadna ogtihiin mujtamaceennu waa iska baahan yahy, waa iska gaajaysan yahi, usar fara badan iyo qoysas fara badan waa fuqaro baahanoo waxba haysanin wey. Halkaana iyadana waa layska soo galo, xoogaagaa sandareedare laysu tuurtuurahayana in badanoo ka mida wasaa'ishooday ka mid tahay oo u maraan sidii ay ahdaaftooda u xaqiijinahayeen. Ama waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa ku qaadaynaa, dibaddaa lagu geynayaa, yani waxa weeyaan sponsor baa lagu siinayaa, visa lagu siinayaa, kadibna sidaa lagu hadlay lagu kharibo, iyadana way dhacdaa. Wasaa'ishay ka mid tahay. Waxaa ka mid a wasaa'ishay isticmaalaan, saan horeyba u tilmaannay, waxa la yidhaahdo shabakaadka cankabuutiga ama waxa loo yaqaano muxuu ahaye internetka iyo siyaabihiisa kala gedisana loo isticmaalo, shabakaadkan loo yaqaano yani tawaasulka ijtimaaciga la yidhaahdo oo dadku ay ku xidhiidhaan. Waayahan dambe qaybo badan oo ka mida waxay u adeegayaan in muxuu ahaaye runtii diinteenna iyo akhlaaqdeenna la dumiyo, la baabi'iyo. Nin kasta oo fasaad waday oo fikir xun waday wuxuu furtay internetkaasuu qayb kaga jira. Firqooyinkii lunsanaa mid walba waxay leedahay yani waxa weeyaan webseedyo iyo qolol iyo meelay leedahay. Gaaladii iyo kuwii faafinayay kiristaanka faafinahayay, gaalnimada faafinahayay meelay leeyihin, kuwii fasaadka faafinayay meelay leeyihin. Waa qashinqubkaa weyn oo ruux walba qashinkiisu kusoo tuuraya. Meeshaasi dad fara badan baa ku fasaado, weliba da'yarta u badan, yani waxa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha badan, in badan oo ka mid oo barnaamijkaa ku jirana aad buu u fasaadiyey, oo wasaa'isha ugu badan ee hadda la isticmaalo ayuu ka mid yahay oo fasaadka loo isticmaalo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaan doonayaa inaan kelimadeyda kaga baxo. Waxaynu nahay ummad lagu soo duulay oo cadowgeedii ku soo duulay. Hadda ka horna milatari ahaan iyo awood ciidan ayaa laysku muquunin jiray, haddana sidiis wax ka fudud baa la marayoo wasaa'ishaasaa laysu marayaa, natiijadaana waa layska gaadhayaa. Kadibna ee horu socodkeennii, adduunkeennii, aakhiradeenniii, wixii wanaag ahaa oo dhan baa la burburinayaa, si aynu u noqonno innaga dhanba suuqaasi laga adeeganayo oo qashinka lagu soo daadinayo Oo afkaarta khariban la keensanayo, oo badeecada hallaysan lagu soo daadsanayo, oo si alla say doonaan ay inooga shaqaysanayaan. Taas weeye qasadka la leeyahay inaynu ku baraarugno oo inuu is-ilaalinno. See baynu isu ilaalinaa weeye? Waxaynu isu ilaalinaynaa, uga hortegi karnaa arrimaha noocaas oo kale ah. Kow, horta inaad aqoon u yeelataan diinta islaamka, diintiinna aqoon u yeesha. Midda labaadii waxa weeyaan oo wacyi yeesha. Ta labaadii waxa weeye in la fahmo qaababka iyo khudooyinka ay isticmaalayaan dadka ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda fasaadinaya, in markaa kadib la kashfiyo oo dumarka khaasatan maadaama ay yihiin inta badan dadka lagu wajahan yahay, waa in laydinka helo dad ahlulkhayr ah oo ducaad ah oo wanaagga ummadda fara oo xumaanta reeba oo iskaashada, oo sida qur'aankaba Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Ragga iyo dumarkaba mu'miniinta mu'minaadka wanaaggay faraan, xumaantana waa reebaan. Inaad khaasatan mujtamaca dumarka ka dhex shaqaysaan ood wanaagga ka shaqaysaan ood khayr ka bartaan oo midda qaawan aad asturtaan oo midda cibaadada ka tagtay soo jiidaan oo midda jaahiladdaa wax bartaan oo diintii aad ummaddii u soo jiidaan oo kuwa fasaadka wada ee ummadda diinteeda ku khamaaraya ka qabataan, dacwo ka hor jeeda oo iyaga xumaantooda baraarujinaysa inaad samaysaan, iskana kaashataan khayrkaa isaga ah. Waxyaalaha u badan ee lagaga badbaadi karay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaasi sidoo kaleeto asaaliibta inoo furan ee aan kaga hortegi karno inaan dadkeenna wax barno, dhallinyaradeenna wax barno, hablaha wax barno, diinta la fahansiiyo, adduunkooda fahmaan, maxaa dhib ah maxaa dheefleh, inay wacyi u yeeshaan si aan loo sirin. Leanna waxa ugu badanee laynagu sireeyey jahliga wey, aqoon darrada wey, wacyi yaraanta wey, muxuu ahaay dadaal la'aanta wey. Waxaa marka laga maarmaan ah inaynu khatartaa ku baraarugno insha allahu tacaala, kadibna sidaan uga hortegi lahayn isaga ilaalin lahayn. Annaga ninna kuma duulayno, ninna muxuu ahay dhibaato kuma hayno, laakiin annaga inaannu sharaftannada ilaashanno, diinteenna ilaashanno, xishoodkeenna ilaashanno, xijaabkeenna ilaashanno, dhaqankanaga inaan ilaashanno. Ummad walba dhaqankeeday leedahay. Dhaqankaaga markii lagaa qaado waa kuu dhammaatay, diintaada markii lagaa kaxeeyo waa kuu dhammaatay, qiimo meli. Marka intaas way ujeeddadu, inaynu fahanno sida socotay dhibaatada socota, kadibna taxadarkeenna iyo dadaalkeenna qaadanna sidaan uga badbaadi lahayn. Intaasaan kelimada kusoo gabagabaynaya. Ilahayna waxaan weydiisanaya tabaaraka wa tacala inuuna xifdiyo oo diinta inoo xifdiyo oo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ilahay inoo xifdiyo oo acdaada iyo dhibaatooyinkooda ilahay naga xifdiyo oo ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan inugu dilo, aakhiriya adduunna ina liibaano. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Su-aalo badan baa hortayda yaalla, runtii kama gaadhsiin karno oo sheekhuna hawl buu leeyahay, hooyooyinka laftoodana howlo badan baa guryihii yaalla. Laba su-aalood oo keliya ayaan doonaya insha allahu tacaala inaan kusoo koobo majliskan, laakiin galabta haddii ilaa yidhaahdo bacd alcasr 4ta galabnimo 3da iyo barhka halkan ayaa maaragta lagu soo diyaar garoobayaa. Waxay galabta gaar u tahay wixii as'ile ah inuu sheekhu insha allahu tacaala inooga jawaabo wixii laga gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhiina ha barakeeyo. Su-aasha koobaad sheekha aada loo soo qoray, dadku aad ay usoo qoreen, waxaa ka mid ah bal sheekh waxa aad wax nooga sheegtaa dumarka iyo dhallinyarada daawada musalsalaadka filimada af Soomaaliga lagu turjumay ee ka socda telefishinada Soomaalida oo runtii halis badani ay ka jirto arrintaas. Sheekh wax nooga sheeg shareecada islaamka waxay ka qabtay iyo wixii talaad ka hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha cid walba ay isweydiin karto lana fahmi karo waxay tahay musalsalaadka luqaday dooni ha ku baxaan, maxaa laga daawanaya? Tafsiir baad ka dhegaysanaysaa mise xadiid iyo fiqi bay idiin akrinaya, mise akhlaaq wanaagsan bay ka hadlayaan, mise adduunyada saad u tabcan lahaydeen bay ka hadlayaan, saad u faa'idi lahaydeen, mise carruurta saad u korin lahaydeen bay ka hadlayaan, mise raashiin bay idin barayaan iyo sidii loo karin lahaa? Maxaa ka baxaya?
Waxaa ka baxayaay waxa weeyaan musalsalaadka inta badan dadka matalaya waxay u badan yihiin dad fusaaq oo diinlaawayaal ay u badan yihiin. Inta badanna musalsalka iyo riwaayadda iyo filimku saan idiinba sheegay waxay ku wajahan yihiin in ay darsi mucayana bixiyaan, waxay ku wajahan yihiin inay akhlaaq dilaan ama caqiido dilaan ama dhaqanka dilaan. Inta badan wixii ishaadu ku badatay fiirsigaaga iyo dhegaysigaaguna qalbigaagu ku dhacayaa. Wax la yidhaahdo waanu wakhtigaan isku dhaafinahaye ma jiro. Wixii ishu qabato qalbigu markaba u gudbinaysa, wixii dhegta ku dhaca markaba qalbigay u gudbinaysaa. Waa fallaadho sun ah oo gaadhaya qalbigaaga, caqiidadaada gaadhaya, akhlaaqdaada ku dhacaya. Sidaas daraaddeed arrintaa iyada ah ha laga waantoomo oo ha layska daayo. Waxaynaga deeqaynu haysannaa, wakhtiga ku baxayaay meel ka fiican buu inoo geli lahaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu axaadiistiisa ka mid ahaa min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid a inuu isaga tago waxaan faa'iidada lahayn. Marar badan muusig iyo heesaa la socda waa xaaraam goonidooda ah. Marar badan dadka jilaya waa rag laga yaabo inay qaawan yihiin, waa dumar laga yaabo inay qaawan yihiin. Maadada baxaysa eed maqlayso iyo ishaadu waxay ku dhacaysaba dhammaan waa wax diintaada iyo aakhiradaada gubaya. In marka laysaga fogaaday u baahan tahay, wax laga faa'iidayo oon dhib ahayn ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheikhana alfaadil. Warqadan Sheekh waxaa ku qoran nin la yidhaahdo Axmed Daar oo isku magacaabay inuu yahay qabriga nebiga uu ilaaliyo ayaa ku riyooday. Aad baa dadka loogu dhex qaybinayaa baryahan dambe, waana warqad in badan kolley anugu inta cimrigayga aan jiray waa maqlayay intaan caqli yeeshay. Marka warqadan waxa uu leeyahay qofkii 20 jeer qora, 30 jeer qoraa, waxaasuu helayaa, jannadu gelayaa. Qofkii qori waayo meel iskaga tuuraana waa naartuu gelayaa ama maaragtaa wax xun baa la kulmaya. Marka bal warqadan iyo arrimaheeda kolley hore waad u maqashay, bal Sheekh nooga warran xukunkeeda maaragta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadku markay aqoontu ku yarta waxay u jilicsan yihiin khuraafo kasta, wax kasta oo khuraafo ah waa u jilicsan yihiin. Waraaqdani sidaa sheekhu sheegay wakhtigeedu waa horreeyey. Aniga waxaan xusuusnahay taqriiban muddo 30 sano ka hor ah ayaan warkeeda maqlay oon akhriyey. Wadaadkan la leeyahay qabriga nebigu ilaalin jiray oo nebigu ku riyooday oo nebigaa fariintaa soo faray oo arrintaas sidaas yidhi oo faafiya yidhi oo culimmada waaweyn ee muslimiintay gaadhay oo ka hadlay Sheekh Ibnu Baas iyo culimmadii waaweyn ee sunnada oo beeniyey oo yidhi waa khuraafo. Ninka la sheegaya, riyada la sheegayo kulli waxba kama jiro, wax dhacayna maaha, mana dhicin, waa been abuurad. Muxuu ahaayey haddii janno lagu galahayo waraaq la koobiyeeyeyna dee waa horaaba jannada la ysaga wada dabaalan lahaa. Haddiiba durduradaa lagu helayo badeecadii uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, alaa ina silcata Allaahi haaliya, ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada allana waa jannada, iyo jannada waa badeeco qaaliya, waraaq la kookoobiyeeyey janno laguma galo. Sidaas daraaddeed waraaqdaasi waa khuraafo aan waxba ka jir. Adiga haddaad janno ku raadinayso cadaab inaad ku gashaa laga yaabo. Sababta waxa weeye khuraafaad diinta khilaafsan iyo bidco aan sal lahayn haddaad ummadda ku faafiso, hadda waxa weeye ninkii hanuun dadka ugu yeedhaayay ajirkeeduu leeyahay, ninkii ugu yeedha wax shareecada khilaafsanna ismigeeda iyo dembigeeduu leeyahay. Markaad 10 ruux gaadhsiiso oo 10kaasi 10 usii diraan, waxaasoo dhan adaa mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed way kharriban tahay, diintana ma waafaqsana, asal ahaanna maba sugna. Idinkana inaad ku baraarugtaan, dadkana ku baraarujistaan, gaadhsiiya wax jira maaha, halala dagaalamo waxaasi khuraafo wey dadka lagu lugoynayo ee wax sallana ma aha. Wabillahi towfiiq.
Sheekhu aad u mahadsan yahay. Dardaaranka ugu dambeeya Sheekh, waxaan laga codsaday dumar badan oo khayr badan dacwadda in badan ka shaqaynayey oo waxoogaa maaragtaa baryahan dambe yara caajisay, Sababo maaragtaa la xidhiidha wadaadada iskhilaafsan ama dacwadda kala qaybsan, waxyaaba noocaas oo kale ah, waa inaad dardaaran kooban oo guud aada siiso. Kusoo dhowsha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii khayr ah laba shay ruuxu kama dhargo kamana daalo. Wixii daacee rabbigii u dhoweynaya inuu ka daalo ma aha. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imaanayso. Ruuxa muslimkaa rag ahaado dumar ha ahaado, khayr haddaad bilowdo inaad joojiso ma fiicna. Markaad noqotay ruux diinta u adeega oo khayrka ka shaqeeya inaad joojisona ma fiicna. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka mida ducooyinkiisii, allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, ilaahu waxaan magan kaaga ahay dhammaystirnaan kadib inaan dib u noqdo nusqaamo. Xadiid kaloo nebiga wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, taqadamuu, rasuulku sal lla alay slam, horay u soo socda oo dib dhaca joojiya, dib ha u guranina. Maxaa yeelay fa innahu laa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum allah. Dadka qaar ka mida inay dib u guranayaan ka zuuli maayaan ilaa Ilaahay dib u rido tabaaraka wa tacaala. Marka khayr haddaad bilowdo oo dacwada ka qayb gasho oo aad ummadda khidmadeeda iyo adeegeeda bilowdo, lagama tago, waa la sii xoojiyaa. Ee in la isu kaashado oo la tacaawuno waxyaalaha kugu kaalmayn bay ka mid tahay, oo dumarka khayrka ka shaqeeya ay muxuu ahaay iskaashadaan oo ay barnaamijtooda wada dejistaan oo ay dacwada faafiyaan. Ee arrintaasi waa arrin laga maarmaan ah. Wadaaddaa iskhilaafsan dee weligoodda way iskhilaafsanaan jireen, wayna iskhilaafsanaan doonaan. Adiga maxaa kaa galay? Dacwada faafi, dacwada faafi. Yacni waxa weeye culimmadu masaa-isha cilmiga horena waa uga wada hadli jireen, haddana way ka wada hadlayaan. Culimaa masaa'il ka wada hadashay oo aragtidoodu ku kala gedisan tahay, waxaan lagu kala gedisnayn baa jiree khayrka faafi, xumaantana reeb. Dadka wadana garab istaagoo u kaalmeeyo, gacan ka geyso oo tacaawun la samee. Intaasi waa masale aan hadal ku jirin, daaco rabbi inay tahayna qur-aankaa tilmaamay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Mid kalena ogaada walaalayaal, booskii haddaad bannaysaan ma bannaanaanayo. Booskii khayrka aad ka wadeen markaad bannaysaan shar baa buuxin, meeshuu bannaanaan mayso. Kuwa aan sheegayo fasaadka wada ayaa buuxin doona haddaad booska bannaysaan. Khayrka marka isu kaashada oo wanaagga ka shaqeeya, oo khaasatan dacwada dumarka iyo dumarka waxbaridooda iyo dumarka nadaamintooda iyo aafaadka iyo khuraafaadka iyo waxaa soo waajahaya ka hortaggiisa inaad isu kaashataan ood ka wada shaqaysaan oo dadaal ku bixisaan, isku daya insha allahu tacaala. Wanaaggaasna ha la xoojiyo. Muxuu ahaayey waxba yaraatee dhib ana iyo culaysana yaysan idinkaga imaanin. Culimaa masaa'il ku kala aragti bedelan, taasi iyagay u taallaa hadday ka heshiinayaan iyo hadday ku kala gedisnaanayaanba, hawl iyaga u taalla wey. Laakiin mas-uuliyaddaada iyo xilkaaga mujtamaca kaa saaran adiga qabso, khayrkana dib ha uga laabanin. Allah wuxuu yidhi: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lghaybi fahuwa yara. Ruux waxoogaa khayra intuu bixiyey haddana khayrkii joojiyey, ya waa la yaab. Waxoogaa yar buu la yimid, dacwuu fidiyey, ummadduu waxbaray, khayr buu keenay, intii buu gooyey, markaasuu dib u noqday. Ha goynin khayrkee, siyaadi ilaa aad rabbigaa kala kulanto, ku geeriyooto insha allahu tacaala, abaalkiisana ilaah agtiisa aad ka hesho. Marka wanaagga iskaashigaasi yaan dib looga laabanina, ha laysu kaashado, khaasatan dumarka dacwada isu kaashada, dacwada isugu kaalmeeya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, alla kacabsiga iyo wanaagga iyo khayrka isu kaashada bu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum.
Gabagabadii waxaan halkan laygu soo gudbiyey hadiyad ka kooban shahaado sharaf dacwadeed oo ay soo diyaariyeen sheekha usoo diyaariyeen hablaha mu'asasatu lkaraama ama lajnatu lkaraama oo dacwadda dumarka runtii maaragtaa ku ka shaqeeya, iyo hadiyad kale. Marka waxay noo soo wakiisheen sheekha inaan guddoonsiino hadiyaddaa ka kooban shahaado sharafta iyo hadiyadda ka timi hablaha lajnatu dacwa, lajnatu lkaraama lidacwa annisaa'iya fi Burco, magaalada Burco. Marka insha allahu niyaabatan canhum Xun ayaan sheekha guddoonsiinayaa hadiyaddaas. Tafadal sheekh.
Allah yucaafiyak, jazaak Allah khayr. Waad igu gaadeen horta, anaa hadiyad idin siin lahaa, laakiin insha Allahu tacaala mar kale baan ana idin gaadi doonaa biidn illahi tacaala. Allah idin barakeeyo, aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda dalka guud ahaan, culimada, waddanka madaxdiisa iyo muxuu ahay laamaha amniga, dumarka, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum allahu khayran. Khayrka iyo wanaagga idinka muuqdana Ilaahay ha idiin siyaadiyo, amniga iyo istiqraarka waddanka Ilaahay ha inoo kordhiyo, horumarka iyo wanaagga ka jirana Allah inoo siyaadiyo, dacwada iyo khayrka iyo tacliinta faraha badan ee runtii jaamacadahan soo maray, goobihii tacliinta, taqriiban khayr badan baa waddanka ka muuqda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo siyaadiyo, wixii dhibaato u geysanaya Allah inaga xifdiyo. Idinkana aad baad u mahadsantihiin guud ahaan dumarka si gaar ah walaalahaas idin matalaya muxuu ahaayey hadiyadda iyo shahaado sharafka soo dhiibay. Ilaahay idin sharfo dhammaantihiin. Jazakum allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.